Maamulka dowladda hoose ee degmada Luuq ee gobolka Gedo uu horkacaya madaxa dowladda hoose ee degmada Luuq Xuseen Deerow Ismaaciil ee dhallinyarada ka shaqaysata gawaarida bajaaja ayaa si iska ah u bilaabay inay iska kaashadaan nadaafinta goobaha waddooyinka u fariistay biyaha daadka roobka. Maalmo ka hor ayaa degmada Luuq ka da'ay roobab ay ku diirsadeen dhammaan deegaanada hoos yimaada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Roobabkaas ayaa saameyn weyn u geystay halka suuqa boosaajada gawaarida yayarka ee bajaajleyda ay ka raaci jireen bulshada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dhallinyarada ka shaqaysata gawaarida yayarka bajaaja ayaa si iska ah u bilaabay inay calaa bajaaj walbo ay keento laba loor oo caro ah si loogu shubo goobtaani ay noqotay goob ay fadhiistaan daadka biyaha roobka. Dhanka kale waxa ay dhallinyarada garab ay ka helayeen dowladda hoose ee degmada Luuq. Waxaan warbaahinta la hadlay madaxa dowladda hoose ee degmada Luuq Xuseen Deerow Ismaaciil ayaa faahfaahin ka siiyey shaqada ay maanta ay ka bilaabeen suuqani laga raaco gawaarida yayarka ee bajaaja.
Bulshaweynta Soomaaliyeed, sida gaadiidka loo yaqaano BL-ka, kadib markii aan aragnay dhibaatada ba'an oo soo food saartay markii la dhisay waddadii loo qaaday sara, biyihii macnaha meesha ay ka bixi jireen la haleeli waayo in macnaha loo banneeyo. Kadib waxay keentay dhibaatadan aad ujeedaan. Waa qaybtii gaadiidka bajaajka fariisimada meesha u ahayd ee uu macnaha ka qaadi jiray bulshada weynta Soomaaliyeed. Kadib waxaan amarnay in nin kasta oo muwaadin ah uu laba loor iskaa wax u qabso uu meesha kusoo jiro. Kadibna hadduu Alla idmo waxaan annagana samayn doonaa in aan ku rogno iskarogayaal dhagaxa loo yaqaano jayga si ay ula simato waddadii, waxyeelada ay keeni kartana ay u baabaado. Waxaan u sheegayaa marka dhammaan cod kasta oo ay qusayso gaadiidka bi'alka, haddaan loo helin waddo dee meel macnaha la mari kara ma jirto. Cod kasta ha ka qayb qaadata. Kadibna macnaha waxaa shaqadaas si hoose macnaha ee aan ugu dhibnay oo aan ugu fasaxnay guddoomiyaha bajaajka Master Goobe.
Goobe waxaan wakiil uga ahay maamulka degmada ee waxa magaalada jooga bajaaj, anigoo ilaalinaya, anigoo markaas amnigooda mas'uul oga ah. Maanta waxay bajaajyadii waxay soo rogeen inay iskood meelaha biyaha fadhiya ee ayaga marinka u ah ama boostaajadu ah inay daboolaan, ayadoo bajaaj walba ay keenaysa 3 jawaan ilaa 4 jawaan oo ciid ah. Waxaan leenahay oo aan maamulka ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo inoogu amreen in dadka iyaga iskood ay wax u qabsadaan. Waana arrin aan leenahay wasaqda iyo qurunka iyo jeermiska oga babaado. Waxaan leenahay oo weli maamulka codsanaynaa intii bajaaj iyo mooto inta ay qaban karto markay qabato wixii ka dhinaado inay maamulka noo dhamaystiraan, oo weliba guddoomiyaha degmada uu noo dhamaystiro. Annagana hadda hawshii baan wadnaa, si wanaagsan way ku socotaa. Waxaan leenahay way sii socon doontaa ilaa inta wasaqda meesha ay taallo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdimaalik. Maanta waa shaqo ka jirta meeshaan oo bajaajleyda oo meeshii anaga ku shaqaysanaynay oo biyo naga galay. Hadda insha Allah waa loo hagaajiyey. Nin walba maxaa keenay laba loor. Maasha Allah, hadda way noo hagaagtay, waa ku shaqaysan karnaa. Iska ayaan isku xilqaanay, waana loo hagaajiyey, maasha Allah.
Magacayga Bishaar Cabdiqaadir Aadan. Marka labaad oo carada aan daadana iskaaga wax u qabso waaye. Meeshaan arkaysa annagaa ku shaqaysana mar walba, waana annagaa samaysanayno. Iskaaga wax u qabso waaye. Annagaa isu tagnay, xalay aan shirnay, waa isu tagnay, saas ayadaan wax ku qabsanaynaa. Iskaaga wax u qabso waaye xooggaaga.
Marka goobtan waa goobtii ay istaagayseen oo
istaagayna aan ku shaqaysanayno waaye.
Biyo
Oo gurigeena alyaanku ku jiro waaye. Sidaasoo tahay annagaa iskeena wax u qabsanayno.
Cabdinuur Shibleeye Xasan Cabdinuur Shakir, Galmudug TV, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.